Saad tirahda ninkii hebel ahaa, siyaasigii weyna, siyaasadaa dhacday, siyaasiga aniga igu soo noqday, muxuu siyaasadiisa itaraysay? Jisaarka jisaar buu ahaa. Siyaasadda dowladdeeni soo Siyaad Barruu ku bartay, uu qalinka iyo buugga ku qaatay, wax ku soo bartay, wuxuu canshuurteeniibuu wax ku bartay, dalkeeniibuu wax ku bartay. Dib buu annaga noogu soo jeestay. Marka siyaasi ma dhihi karnaa tuugga? Tuug la qabtuu ahaa asiga iyo xulufadiisa. Waa la qabanayaa, wax la daynayaa ma leh. Qarandumis oo dhan cir iyo dhul meeshuu galaba waa laga soo qabanayaa. Waan iska qabanaynaa qarandumisaan, iska qabanaynaa ninka raba burburkeenaan qabanaynaa. Cid loo daynaya ma laha. Cid kasta oo dhibaatana gaarsiinaysa, cid kasta oo qarannimadeena hortaagan, cid kasta oo baaba-eena rabta, waa la qabanayaa. Waxay ku leeyahay beel hebeley sidaa iyo sidaa annagaa nala ugaarsanaya. Beesha gooniga loo ugaarsanaya maxay tahay? Dadka gooniga loo ugaarsanaya dembiga ay galeen ma la ii sheegi karaa? Hal beel baa la ugaarsanaya ba lagu leeyahay. Beelaha kale Soomaaliyeed maxay qabanayeen? Maxay lagu arkay beesha la ugaarsanaya oo gooniya? Haddaba ninkii dembi lagu arka waa la qabanayaa. Beeshuu rabaa ahaada asaga, cid alle iyo cidduu rabaa u dhasho, waa la qabanayaa. Nin walba ee qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, burburka Soomaaliyeed raba ee jecel, waa ka hor taaganaa annaga, waana ku dhiirigelinaynaa dowladda. Thank you mar labaad, mar saddexaad, mar walbaba annaga waan u taagannahay wixii dhibaatadan wada in aan la dagaalano. Mar walba waa ku taageeraynaa dowladdeena. Mar walbaba waxay ku leeyihiin xeer ilaaliyaha Soomaaliba ma ahan. Shalay kaad u doodaysa Soomaali miya? Markaas kaas iyo asaga isku meel bay ka yimideen, midna Soomaali buu ahaayo waa loo ooyayay miya? Qalbi Dhagax Soomaali buu ahaa, xeer ilaaliyuhuna Soomaali ma aha, soo ma? Asaa dalka ku yimid. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin mas-uula ee ku dhahayo xeer ilaaliyaha asigaan koyto ku yimido, haddana asigaa tegaya. Dee magaalada Muqdisho umay wada dhalan xildhibaanada meesha fadhiya kaa dhagaysanayo kulligood. Magaalada Muqdisho uma wada dhalan, gobollada Soomaaliya ka wada yimideen. Marka kulli hadalka ayagu ku wada socdaan. Dadku ma aqli la'a ileen, dadku aqliga ma la'a. Marka aad tiri kaas ma ahan, ii sheeg, wuxuu ku yimid koyto waaye. Xildhibaanada kale meesha jooga ee gobollada kale ka yimidna waa koyto, soo maha? Hadalkaagu sidaas uu egyahay. Marka dadku waa ku wada arkaan, wayna kuu jeedaan, aqligu ma laha. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ninka sidaa u hadlaya cid uu isxaan u geli doono lama arko. Maanta markuu kaas yidhaahdo waa koyto, berrina adigu ku leeyahay. Marka inaan dhegaysano ma ahan, in aan marnaba dhegaysano ma ahan. Waa ku soo qabanayaa Sagal, Sagal lahaa waa ku soo qabanaya, waa qabanayaa qof kasta oo ra'yigiisa ka dhiibanaya. Laakiin aniga ninka qof qarandumis ah ma iisoo geli karo. Hadduu iisoo galona waa ku jaraaya. Wax aan ka dhegaysanaya qarandumis lama arko, iyo tala aan ka qaadanayno iyo tala aan ka dhegaysanayno. Qarandumis marka aan maqlay dhiiggaaba igu kacaba, maxaan dhegaystaaba? Ya lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka naagahooda waxaan maqlayay inay isku dagaalayaan, ay leeyihiin naag maxay ahayd, ninkaagii baa meelaha cararaya, lacagaan usii geeya ken iyo naamahayay tiri lacagaan u geeyo. Xildhibaanadii dhudhuumanaya meelaha ku dhudhuumanaya, naagahoodii baa cabaadaya le ja ilaan waa naag xaaraan lagu qabay markeedii horeetaba, xaaraan iyo dhiiggeenna lagu qabay shalayba. Marka ja waxayba tiri furiin baaba ka rabnaaba, ay dahay warkiisa ma rabe. Ilaa marka horeba qoyskanba kuma dhisnayn xalaal. Wuu u soo qaadayay, ayadaa qaadanaysay. Xalaal miyuu ku dhisan yahay? Burburkooda iyo bo-ooda soo dhagaysta. Marka xabsiyada markii loo wada taxaabay xildhibaanadii, naagina waa ka dhaqaaqeen. Ewalba lacagtaa beenta oo tuuganimada ay kula joogtay, xaaraanta xaaraanta u dhashay, tuuggaas lacagta usoo gurayay ayaduna rabtay laftirkeeda. Marka way kala dhaqaaqeen, waa la kala tegay. Burburkooda iyo bo-ooda soo dhagaysta. Digdiglaynta iyo meelaha ay ka wadaan iyo waa burinayna. Wax reer hebel la yidhaha ma jiraan. Xamar waa nabad, waa nolol, kaala arag raaxada lagu nool yahay. Way dhammaatay qabyaalad la isugu faanayo, qabyaalad way dhammaatay. Anaa reer hebela way dhammaatay. Meeshaan sharciga qofkii aanan u hoggaansamin taasaa lasoo qabanaya. Sharcigaa dadka kala haga, sharcigaa ku hogaaminaya. Ogolow sharciga. Qofka sharciga kusoo xadgudba soo maahan, dhegtaa dhiigga loo daraaya. Sharciga qofka ku xadgudba dhegtaa dhiigga loo daraaya.
Haddaad ahayd qabiil baan ka keenayaa iyo haddaad qabiilku aqliga ma laha inaad keligaa ku qaraabanaysa magaciisa waa arkaa. Qabiilka waa aqliguu leeyahay. Way dhammaatay sheekada. Marka danleeyay, danleeyay, haraadigaagi baa raacda loogu jiraa. Haraadigii adiga kaa soo haray baa la raacdaynayaa. Danley filinkoodii waa dhammaaday. Filinkoodii danley ey baa cunay. Waa tanaa qaqabashadoodii soo diyaar garooba. Qaar baa dadkii waxay rabaan inay khaldaan kulaha ciidamaan diyaarinayo magaalada Muqdisho waa lagu kala tegayaa. Ciidan dawladda ka xoog weyn miyaa jira? Ciidan dawladda ka xoog weyn lama arko, ma jiro. Cid walba xukuumaddaasaa ka xoog weyn. Qabiil iyo xukuumad markay noqotana xukuumad cid la dagaali karta lama arko. Waxay ku leeyihiin waxaan nahay beelihii Siyaad Barre baabi'iyeyo. Siyaad Barre baabi'iisa xaggee ku aragta? Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay Siyaad Barre. Soomaaliya oo dhan baa dagaalkiisi kasoo horjeeday. Hal beel lamay dagaalamin, hal beel lama dagaalamin Siyaad Barre. Soomaaliya oo dhan baa darafka ku dheganayd oo dacalka ku dheganayd. Faa'iidadii laga helayna waa tan aan hayno maanta. Gabdhahanii ay Sanweyn iyo Sawaaxili u galeen, Sawaaxili iyo Sakadhuudi waa annaga u galnay. Jamaican iyo waxaan la aqoonno nagu jinsi ahayn oo tan gabdhahani u galay. Burburkii marka Siyaad Barre waa la ogaaday inayna faa'iido lahayn. Cid idinku raacaysana lama arko. Danley qabiil aad dad dambe been ugu sheegaysiin way dhamaatay. Maxamed waa ku soo qabanayaa. Waa haddii aad tahay qarandoon midnimada Soomaaliya haddaadan ka hadlaynin, ha isoo qabsan, ha isoo raadin, waa kugu jaraaya ani. Aaway, ma arko. Idin ma arko. Aaway Sagal iyo ma arko aan idin soo qabtay. Marka waa sheekadu sheekadaasay maraysaa. Danley waa laga badiyey. Danley qaranki waa socday, dowladdeeni way socotay, dhaqaaqday dowladdii. Ma u joojinayno nin xun ee meel soo istaaga ee weliba asagoo mas-uula qabyaalad ka sheekeynaya. Asagoo mas-uula wuxuu rabaa inuu qabyaalad nooga sheekeeyo. Asagoo mas-uula wuxuu leeyahay dowladdii baan burburiyey oo dalkii hore anaa baabiyey. Nin dalkii hore baabiyey see dalkan loogu aaminaya? Nin dalkii hore baabi'iyey dalkan laguma aaminayo. Ma aamini doono nin dalkii hore baabi'iyey, dalkan kuma aamini doono. Waa aan diidnay. Waa ku soo qabtay. Maxaa kugu dhacay marka? Adigaa qabsan lahaa. Waa ku soo qabtay. Hallo Mahad, waa ku soo qabtay, qabso Mahadow. Hallo Mahad, waa ku soo qabtay walaal, waa adaa qabsan la. I don't know. Mahad, mar kalan ku celinaynaa, qaba marka waaye. Maado waa ku qabto, adaa soo geli la. I don't know. Waxaa kaloo jirta, waxaan arkaya groupka biqlaysa oo qabyaalad ku baaqaaya. Markii tii Muqdisho ay kasoo daaleen way waxay rabaan hadda Soomaalidii kale inay isku diraanoo waxbaa irira, waxbaa irir israacay, waxbaa fulaana ay reer Somaliland ugu baaqaayeen.
War irirka iyo waxaa ka hadlaysiin oo aan dib ugu noqonayna maxay tahay? Maxaa irir la yidhaha horta sideeda banaanba? Marka waa reer harbiqlayso, meelay istaagaan ay la'yihiin, waxay ka hadlaan ma hayaan, wax allaale iyo waxay ka sheekeeyaan ma hayaan. Marka wixii afkoodu soo qabto bay ku hadlaayaan. Haa, ama Daba Casar in la qabtay ahayd, fulaanay ahayd, maxay ahayd ii sheeg, haddii Isaaq Daarood aado, Isaaq Daarood hadduu aado, annaga maxay ahayd ii sheeg, Hawiyaana la yidhaahdaayo, erir baan Isaaq isku nahaa, waan aadaynaa. Goormaa sheekooyinkaas laga tegay? Goormaa reer hebel laga tegay? Irir iska daaya, Hawiyaha wax isu aawe maanta. War qolo qolo waxa u lama arko, midnimaan wax ku wada nahay, Soomaalinimaan wax isugu nahay kulligeen. Been iyo bara meelaad soo qabsataad weyseen, meelay istaagaanay waayaan. Ilaa shalay waxay lahaa Xamar baan ku duulaynaa, baabi'inaynaa. Markii ay waayeen sheeko irir la yidhaaha Isaaq iyo dhulkaasi ogaa. War Isaaq kuma yaqaana, adna ma taqaanida daa dadka islaameed been iyo barobagama ka dhaadhicinina. Marka reer habiqlaysa iyo gruubkii maxay ahaatay isheeg, Daljir bay ku leeyihin. Daljir maxay tahay? Waa dib jir, dib jir waaye Daljir waxa la yidhaha lama arko. Reer Daljir marka reer dib jir gobolkoodii wuu dhacay. Soomaali way tashatay. Xeer ilaaliyuhu waa ku faraxsannahay go'aanka uu qaatay ee geesinimada leh. Waan taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa, mar labaad, mar saddexaad, aad baan u soo dhawaynaynaa. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa in aan maalin walba isu sheegnaa maxay tahay horta midnimo. War shalay markii aan qabyaaladda isu burburinayno oon isu baabi'inaynay, maxaan kala faa'iidnay? Maxaan kala helnay? Reer reerka xoog badiyey miyaa la arka? Wax kala xoog badshay oo Soomaaliya, laba qabiil oo kala xoog badisay oo Soomaaliya ma aragteen? May. Haddana wax guul ku gaaray ma aragteen? Qarannimadan guul ku gaari karnaa, midnimadan guul ku gaari karnaa, dowladdeennaas oo aan taageerno oo aan garbaha garab istaagno baan wax ku noqonaynaa. Danley ha dhacdo, dibjir ha dhaco. Reer dibjir, reer dibjir waxa ay wadeen Ilaahay wax uu naga qabto oo cajaa'ib ah, mucjisay nagu wadeen. Nimankii magaalada Muqdisho dhexdeeda ciidan ka abaabulayay, lacagaha lasoo guray ciidan baa lagu abaabulayay, baarlamaankaa la siinaa un baan maqlaynay. War ciidan bay xitaa noo abaabulayeen, ay sidii 91-kii oo kaleeto ay madaxyada nooga jibshaan, oo sidii 91-kii oo kaleeto magaalada Muqdisho lagu baabi'iyo. War Ilaahay baa idinku dhashay, waxaas maxaan dhihi karnaa? Xitaa muslim waayo ma dhihi karnaa? Ninka dhiig islaameed xalaalaysanaayo, ciidan u samaysanaayo, ee diyaarinaaye, ee rabay in ciidankan dowladda Soomaaliya ciidan ka hor istaaga oo iska celiya magaalada Muqdisho dhexdeeda ka abaabulaya, maxaan leenahay kuwaas oo kale? Waa tuugo noo tashatay, laakiin xaqa feeruhu ka dilaaca. Ilaahay baa arkayay inaan dad masaakiina horu socda iska ahay. Ilaahay baa naga qabtay. Marka macallinkoodii waa la qabtay, kii macallimiinta u weynaayna waa la qaban doonaa. Meelaha ku dhuumaalaysta, Abudaba iyo dhulalkaa isaga dhuumaalaysta, waa lasoo qabanaya asagana. Ha yimaado Soomaaliya shalaasoo meelaha ka baqbaqlaho. Dowladda waa ku qaldan tahay ninkaa ay xirtay. Ilantugu isaga soo dirsada waa doqonkaani, doqonkaa candhada weynna waa lasoo dirsaday. Nin baa ku adeeganaya marka horena, ninaa ku adeeganaya. War fiila caqli xumadiis, shalay ninkii ku adeeganaya ee lahaa saxiix waryaa meeshan buu haddana ku adeeganaya maantana. Xayawaan dheh, wax allaale iyo waxay kala ogyihiin lama arko nimankan dalaydaa. Wallaahi anigaygaas masaakiinka ah oo aanan waxba baran ee carruurta iska korsanaya ee aan siyaasad shaqa ku lenahay, wallahi aqli dhaama. Wallaahi kuwaas anaa aqli dhaama. Saa aniga ma yeelaayo maanta, ma yeelaayo qof yidhaahda yacni dalkaagii sidaas ku sameeya anaa lacag ku siinayo. See u yeelaya? Ma aqligaan la-ah? Ninka dalkayga raba in uu wax dhibaato gaarsiiyo seen uga yeeli karaa? Dalka soo aniga male, adigu kaagamaa gaarsiis maan dhaho. Labada kumi maxay tahay? Asiga labada kumi anaa ku siinaa muu dhaho. Ee burburi dowladahaaga aa wadatid adiga. Gaaska kayga aan la soo baxay, kaaga gaaskiisa xir. War iska xir daqanow, kaaga gaaskiisa wuu dhammaan rabaa, kayga kiisa dahane lacag aan kusoo dayno ken, kaagana xir muu dhaho. Marka wallaahi waxaan siyaasiga lagu sheegaa anaa aqli dhaama, wallahi anaa aqli dhaama hooyada masaakiinta carruurta meelaha la balanbalaysa iska ah. Marka waxaas baa waxaan leenahay aan tala ka sugaynaa, waxaasaan qabyaalad ku raacaynaa, waxaasaan ninjeclaysi ku raacaynaa. Ninka xayawaanka ah ee aqligiisu intaa siiyey baan waxaan rabnaa in aan qabyaalad ku raacno. Aqliga Allah ka qaaday. Bal waxaas arag wuxuu ku fikiray. Shalay nin baa ku shaqaystay oo yidhi saxiix Dacwadeeda ilaa hadda way socotaa, waa aragteen baddeeni gorgoray geliyeen iyo dhibaato iyo silac. Intii dalkeenii burbursanaay bay islaayeen ka faa'iidayso. Hadday mid kale noo sii wadaan haddana. Marka Imaaraadka ay lacaga ka guranayaan, kaa caloosha weyn le iyo ninkaa kalete maalin dhaweyta xabsiga loo taxaabayba, marka ay lacagaha guranayaan may dhahaan ninka Imaaraadka: "War adiga gaaskaagii beri hore u dhammaaday, kaygaa dahar aan soo faagnay, kaaga wax aan ku xirna keen, kanna aan kusoo faagano, aan kusoo qadano keen," may dhahaan markii kooda la tusinaayo? Ilaan Imaaraad wuxuu leeyahay gaaska meeshaan ka soo baxa iyo wixii ka soo baxa anigu aan liqo, haddii kale ha iga xirnaado. Aqli xuma. War wux maxay ahaayeen? Waxbaan baranay, barashadaa dhacda, waxba ma uusan baran, aqli la'aan buu soo baranaya iyo xayawaannimo, xayawaannimo uu soo baranayay, dib jirka xunka ah. Marka ninka la yidhaha asigana Faqi ee meelaha la soo istaagay, iisha koyto waaye, ninkan waa nin koyto, asaana tegi doona. Ma arki jirteen Soomaaliya marka iskoolaadka aan naga jirno niman dhaadheer oo galaaska la fadhiya oo ayagoo waaweyn baadiye laga keenayo galaaska fadhiya, mar ay xataa akhlaaq leeyihiin oo dee asoo nin weyna, carruur baana annaga, nin weyna meesha soo fadhiya asoo doqon u eg ee kaabagalaas iyo wax laga dhigi jiray, kuwaasuu ahaa. Asoo caal weyn oo meesha dhex fadhi jiro, 18 jir iyo maxay ahayd isheeg, wuxuu la fadhiya ciyaal 7 sano jira iyo 8 sano. Doqonkii marka sidaa wax lagu soo baray baa annaga wixii aan barnay dib noogu soo noqdo. Ilaan weli asoo weyn buu baadiyihii ka yimi, qabyaaladii iyo qurankii balaayadii baa ku dhawa. Markaasuu leeyahay meeshan anaa iskale. Muxuu leeyahay? Xildhibaanada dhegaysanaya ee warka ka koobinayana waa iga yaabiyeen. Waxaa doqonka kuwa dhegaysanaya xildhibaanada lagu sheegaya ee fadhiya dhegaysanaya, ninkan uu leeyahay magaalada ilama laha iyo koyto waaye, wuu ka tegayaa. Oo sababtay u dhegaysan ayaga maxay ahayd? Berrina ayagu dhahaya doqonkaas ila aqli ma leh, aqli ma jiro meesha, waa la iska joogaya, aqli wax la yidhaha ma leh. Nin weyn oo xishoonaya waxaa kuma hadleenba. Qof xishoonayso, war adinku ma ku hadli kartiin? Bal haa iisoo qora haddaa waxaasoo kale shirka la imaan kartiin, aan idin maqle. Waxaasoo kale intaad soo istaagtiin, shacab dhan intaa usoo istaagtiin, anaa meeshaan iskale mana soo istaagi kartiin, iyo qabiilkayga iyo reerkayga iskale. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, waxaan anigu leeyahay xitaa, wallaahi wax aniga leeyahay xitaa haddii dad kale ay ila joogaan anaa iskale xitaa ma dhihi karo. Xoolonimadooda bal ka warrama. Intuu meel soo xayawaan, war xayawaanow diyaari. Marka horeeta in lagaa tagaba ma ahayn. Habeenkii ninkaa la qabanaya in lagaa tagaba ma ahayn adiga, in adigana dhegta lagu soo qabtay ahayd iyo wixii la halmaalaba, adiga iyo kooxda kaleetaba in dhegta la idin soo qabtay ahayd. Dalka war waxaan 10 nin gaarin baa dib u dhigaya dalkeennii iyo dadkeennii. 10 nin ma gaaraan waxaana haystaaba annaga dhan oo Soomaaliya o dhan madaxa uga taagan oo Soomaaliya o dhan ay ka dhaqaaqi laha waa 10 nin. Marma aqligaan la'na ninkay agtiisa ku sheekeeyaan hadduu wallahi farajirjir uga soo goyn lahaa iyo bilaahi inayna hadli lahayn. Waa 10 qofood ayaga dhanba xilid iyo ma ubahna, wallahi saas loo garaaca bisay u baahan yihiin. Aaway marka dadkeenni baababa sidaasuu lahaa bay ku leeyihiin ayagoo gambara sidaasuu lahaa oo sida see uga dhegaysatay adiga, see u dhegaysatay wasaqa xunka ah. Wallahi inaanan dhegaysan. Meelahaas markaan socdo, markii dadka qaar oo midnimadiidka ilaan qashinka lagu soo shubay 10-kii nin ay kusoo shubeen ah, markaan wada hadlayno dirqi iyo ya Allah iyo dowladda Kanada gacmaha ay haystaan, wallahi isaga celiya, wallahi afkaan ku jabin lahaa wixii dowladayda iyo horumarkayga iyo qarannimadayda, wallahi wixii soo hor istaaga afkaan ku jabin lahayd. Aawe, ani waxaan joogaa waddan gacmaha laga xidho, dadkiisii u tashteen, dadkiisii u tashteen oo la yiri yaan la isku soo xadgudbin. Marka nin meel ku dharbaaxa jooga inuu kuwaas oo kaleta dhegaystaba ma ahayn, inuu afka ka jabiyay ahay. Soomaaliyay, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay waddankeennii Rabbi subxaana wa tacaala ah danleyda Allah naga qabto. Ilaahay oo danleyda naga qabo. Danleyda waa kuwa na ragaadiyey oo na baabi'iyey ee dib noo celinaya. Marka maalinba maalin ka dambeeya waxbaa kasoo go'aayay. Maanta wax yar 10 nin waxaan dhammayn baa danleydii nooga hartay. 10 nin oo mid laga sii qabtay, sagaalaa soo hartay. Aan iska qabanno, aan iska celino danley. Danley waa u dhammaatay.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Ilaahay ha naga qabto horta midnimo diidka, nimanka raba inayna kala gogoostaan, nimanka raba inay dib noo celiyaan, nimanka raba 91-ka inay nagu celiyaan. Allah naga qabto. Soomaaliya in nala kala gogoosanayo oo annaga nala kala dubanayo oo annagii qaarkeenba qaar ka dambe la baabi'inayo. Fiiri hadda gelinka shanaad dhibaatada ka socota ee dadkeeni loo geysanayo, ay Oromo ay u geysanayso. Oromo weligeed iyo alleed gumaysi ayada ku noolay baa dadkeeni intay dishay bay ayagoo qaarkood xitaa nool ay god ku shubtay. Haddii dowladdeenu maanta dhisnaan lahayd, ma Oromaa eriga isoo eegi lahayd? Ma Oromaa dadkayga aniga caasi lahayd? Waryaa, see u fikirna annaga? Maxaa aqliga naga qaatay kuwaas? Markii lasoo baabi'iyo, berrita intee ku xigta? Gobolka kale u dhib waa ku xigta. Xitaa waxay awoodi waayeen inay qofkaa dhaawaca amba ay dhammaystiraan amba ay meesha uga tagaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaawiciiba intay qaateen ay god ku rideen. Dadkii dhaawaca ahaa bay god ku rideen, toban toban bay intay qabteen isugu rideen. Haddaad dawlad haysano, dawladdeena maanta ay xoog leedahay oo danleydan oo Ilaahay naga qaban lahaa oo danleydan dhinacay naga mari lahaayeen, ma Oromaa annaga ma soo aadi lahayd? Mideeda kaleeto, Oromadii saas aniga dadkayga u gelaysay baa qaar waxay ku leeyihin walaalaheen ay dhinacyada ku haystaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalinimadeeni aawa? War aawa dhiiggeennii? War aawa dadnimadii aan lahayn annaga? Gobolladeenni bay ku nool yihiin qaarkood oo lagu leeyahay annaga dadkaan daris baa noo walaalana. Walaalka igala dhexeeya, ninka i dilay aniga ee i dubtay ee god igu riday, ma walaal baana? Walaalka uu ila yahay maxay tahay? Waa aragteen sidii yeeydii bay dalkeenni ugu soo faafayaan. Gobol kasta sida ay u joogaan waad aragteen. Waa aragteen Waqooyi Galbeed siday u joogaan, waa aragteen sida ay maxay ahayd reer Puntland ay u joogaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Marka kuwaana ay dilayaan oo aan ku eeganayno oo laleeyahay waa walaaleena, waxba nooma dhimin, maxaa nahay annaga? Marka waxay kula tahay kuwaas haddii ay baabi'iyaan inay adiga ku daynayaan. Reer Puntland waxaan leeyahay, ya Oromada la nool ee guryahooda joogta ee degan, sida kuweena ay u jarjareen, ay kuweena ayagoo nool ay god ugu shubeen, inay ugu shubaan kuweena nool. Dadkeenniyoo taagan oo soo taagan bay god ku shubeen. Maxaa noo haray marka? Oromaaban annaga nunguriyeysay, waxa inoo haray maxay tahay? Waxa noo yaalla maxay tahay meesha Oromo nagu haysato? Oromaabana haysate eh. Yaa waa balooga qofkii afkiisa dheer ila soo gala. Oromadiibu u hila, waa Oromo kaleeto. Oromo badan baa magacyadana wata oo magacyadana kusoo gelaya. Amxaar waaye waxa yacni ka warran. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka hadda ka hadlaaya oo waxaas ku hadlaaya, war annaga dhan baa Etoobiyaan naqanaa, dadkeeni haaf baa Etoobiyaan ah. Xabashi baan u dhuranay, Ilaahay og yahay. Xabashiyaan naqanay caadiya. Xabashidii baan u hilinaynaa, Itoobiyaankii baan u hilinaynaa, Oromadii baan u hilinaynaa, annakii baa isdilaynaa, annakiyaa isbaabi'inaynaa, annakiyaa cadow isu naqanay. Waryaada, war maxaa idinka qaldan? Maxaa idinku dhacay? See annaga ay ku dhacday in annagii aan isu muuqanno oo cadowgii shisheeyaha aan iskaga celi weyno? Oromaa ku dubanayso adoo nool god kugu riday, adna gurigaagiina waa joogtaa. Guryaheeniyay ku nool yihiin, wayna na dubeen. Sidaa aragtay noo galeen, sidaa aragtay bay noo galeen. Ubax ma kusoo qabtaa? Haa, iisoo qor haddaa rabta inaan kusoo ma kusoo wici kara, laakiin waa kusoo qaban karaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama. Oromaa na dubatay annage. Oromo ha ku dubata, ka warran. Garowe iyo Boosaasana ha kuu joogaan iyo Gaalkacyo, maxay noo yihiin annaga? Ma garateen? Marka aan cadowga meel uga soo jeesano oon iska celinno, iska celinno tuugada, tuugadu dhashay Ee raba in ay annagana baabi'iyaan, in ay annaga shacabkeennii bar la dubto, bar la gato, wax la gubay iyo wax la gatay. Maxaa naga soo haraya marka? Annagu shalay ma badnayn, maxaa soo haray? Markii qaar god lagu shubay ayagoo nool, markii qaar la gatay, ilaan way ogaadeen gabdhahani waa la gatay. Gabdhahani soo in la gatay isma ogeyn, mase kulli waa isdhagatiraynaa. Gabdhihaa nala ka gatay, dhulkii baa nala ka gatay, qaarkeen waa la dubay oo la kariyey, qaarkeen ayagoo nool baa god lagu shubay. Weli waa soo taagannahay oo waxaan leenahay qabyaalad baan qofka difaacaynaa. Wallaahi iyo bilaahi haddaydan hadda ka dhiidhiyin, wallaahi iyo bilaahi haddaydan hadda ka dhiidhiyin, qof walba gurigiisa ugu imaanaysaa sheekada hadda socota. Beri gabadhaadaa la gadaaya, walaalkaabaa la gubayaa, in adeertaabaa iyadoo nool god lagu ridaaya. Oo wallaahi ah, haddaynan hadda dowladdeennan taageerin oo aan ka dhiidhiyin oo aan qabyaaladda tuurin, wallaahi iyo bilaahi in guryaha intii noolagu soo galo gabdhaha la gato, nala gubo, na yani wax walba aan iisi una. Qofka maanta aysan haysan berri bay haysan doontaa. War hoy, intay goori goor tahay aan ka istaagno, intay goori goor tahay. Meesha Oromo kugu soo hujuuntay, meesha Oromo kugu gubtay, yah maxaa tahay? War hooy, intay goori goor tahay aan iska qabanno, aan iska qabanno. Oromo waad aragteen dadkeeniyo nool way u quuri weyse xitaa inay sii dhammaystirto. Qof noolay aastay, waa nala gubay, waa nala gaday, dhulkii baa la gatay. Maxaa idiin haro u fadhisiin marka oo aad qabyaalad qof ugu taageeraysiin? Aan isweydiina eh, maxaan dad ku taageernaa? Maxaan qabyaalad ku taageeraynaa? Walle maanta haddaynan gurigaaga ahayn berriyay naqanaysaa. Haddaad qabyaalad ku taageerto maanta guryaha loo soo dhacay, haddaydan ahayn berri bay kuu imaanaysaa. War hoy, intay goori goor tahay aan ka dhiidhino. War hoy, goori goor intay tahay aan midnimada ku dadaalno. War midnimada Soomaaliyeed aan ku dadaalno. War aan dowladdeennan, nimankan Ilaahay noo soo diray, war waa niman Ilaahay noo soo diray, aan dhinac ku dhigno oo aan la shaqayno oo aan la shaqayno oo aan la shaqayno. War hadday xitaa iyagu berri nagu xumaadaan waan iska celinaynaaye. Bal horta waxba waxbay ka daran yihiin kuwaan, aan ka gudubno, dalley madaxa aan ku wada dhufanno oo aan hala arko in Soomaali mid tahay. Markaas kabacdiaan maxaa idin wanaagsan iyo maxaa idin dara aan isdhihi karnaa. War Oromaana gadanayso, Oromo, Oromo guryahana waa ku haysanaa, Garoowe iyo Gaalkacyo, Boosaasi iyo dhulalkaas. Dee reerkaas hana sheeginay dheheen. Waqooyi Galbeed waxay dheheen annagu maba idinka mid yihiin, annagu shaqa iskuma lihiin oo Soomaali iyo Somaliland baan kala nahay. Oo maxay ahayd qadaadweynta, reer qadaad yar. Aniga qadaadweynaan ahay, waan ku faraxsanahay, Afrikaanad baan ahay, Afrikaannimadeeda ku faraxsan, ma fahamtay? Laakiin reerahanow adinku dad naqda oo aniga dowlad ma dhisan karo. Shalay adaa ii aqli ahaa, wax walba adaa ii ahaaye, aan usoo jeeste, adinka idin soo jeeste. Shalay adaa aqli iyo wax walba ii ahaaye, kuma haystee. Orod, ninkii shalay aqliga ii ahaa muxuu u taagan yahay? Muu ictiraafkiisa raadsado oo la ictiraaf. Aniga waa la ictiraafsan yahay, adduunku waa i yaqaanaan. Ictiraafkaaga raadso, waad iga aqli badan tahay, nin Yurubiyan ahaa tahay, ani qadaad weynaan ahay. Ya orod raadso, maba kugu tashaninba, shaqa kugu maliyin, mana ku rabno. Orod, ilaan adiga caqligayga ahayd waa idiidda walaalnimadaada. Aniga waa jeclahay mar walba walaalnimadaada, ma raba haddaa i tiri annagana waa yahay meeshaas nabadgelyaad naga helaysaa. Or ictiraafkaaga raadso, hanagu soo mashquulin annaga qadaadweynka. Ilaan aniga wuxuu ii saxayaa qadaadweynta markuu leeyahay Afrikaan baa taa, asigu waa Yurubiyan, sax, reerka cadcadoo khatarta ah. Ha aadaano ictiraaf adduunka, ilaan aqligii iyo dowladdii Soomaaliya annagaa dhalinay, aqliga Soomaaliya annagaa ahay. Orod ictiraafkaaga raadso, maxaa aniga rabtaa? Waxba ma ihid baaba ileedahay inaa itiraad waxba ma ihid, haddana aad aniga tiraad waxbaan ka raba, ma isla keenayso. Somaliland ha nagu soo mashquulina, annagaa teenina haysataa, annagaa danley nagu wareer aan ku wareersannahay, teeni baa mashquuluna. Idinma ogin xataa inaad jirtiin, ma idin ogin, waqti idinma hayno. Annagaa isqarxis iyo isbaabi'is iyo niman raba inayna gataan baa ku mashquulshan. Danihiina raacda, dhibkiina ma rabno.